Waxaa magaalada The Hague ee xarunta boqortooyada dalka Holland lagu qabtay kulan looga tacsiyeynayay Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saddexdii bishan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa laga sheekeeyey taariikhdiisa ugaaska iyo doorka uu ku lahaa nabadda.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble wuxuu ku dhashay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1957-dii. Waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe uga baxay iskuulka Indhaceel ee isla degmada Buulo Barde. Waxa uu sidoo kale halkaa ku bartay Qur-aanka Kariimka ah. Ugaas Cabdiraxmaan waxa uu dugsiga sare ku dhameeyey iskuulkii Shabeelle ku yiilay, iskuulkii Shabeelle la yiraahdo ee ku yiilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay jaamacaddii Gahayr, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxa uuna dhameeyey 1982-dii. Xilligaa kadib waxa uu u shaqeeyey wasaaraddii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya.
Dadkii Soomaaliyeed ee madasha soo camiray ayaa Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inaan meeshana furo, tacsigana aan bilaabo, Soomaali weyne kusoo dhaweeyo inay u duceeyaan anana u baryaan.
Dhammaan waxgaradka iyo odayaasha ka soo qayb galay tacsidan waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Saas awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaska.
Ugaasku ahaa ugaas Soomaaliyeedna waxaa ka marag furaya meel kasta oo Soomaaliya joogto oo Ilaahay looga baryo in Ilaahay u naxariisto.
Iyo ummadii marka waa mahadsantihiin. Ugaaskiina waa u ducaynaa, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in asaga Ilaahay naxariista ka waraabiyo.
Waad mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen ugaaska tacsidiisa. Ilaahay samri imaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo.
Oo khaasatan kuwada dhashay gobolka Hiiraan, ugaaska Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Rooble, Ilaahay qabrigiisa waasacada ha uga dhigo, Ilaahayna u naxariisto. Dee intuu ka dhintay iyo gobolku ka dhintay Ilaahay sabr imaan Allah ka siiyo.
Kaanida iyo nabadoonkaanida taariikhda dheer leh ayaa la iskugu yimid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ducadeennana Ilaahay Allah u aqbal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, ehelkii uu ka dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan halkan tacsi ugu dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulligeen Ilaahay sidaan meesha ugu kulanay jannada nagu kulmiyo, ugaaskana qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala janno fardowsa acla ha ku casuumo.
War badan malihi, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Ilahay waxaan u baryayaa inuu naxariistaa horta oo qabrigiisa waas Ilaah uga dhiga oo kitaabkii midka ka siiya.
Waa inaynu Ilaahay u barino intii dhibatayba, ugaaska iyo wabarkii kaleba, innagana Ilaahay inoo kala dheerdheereeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum faman zuxzixa.
Waxaan uga tacsinaynaa ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, geeridii naxdinta leeday ku timid.
In jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kutubkiisa midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo.
Ilaahay inuu ugaaska iyo wabarka labadaba Ilaahay inuu naxariistii ka waraabiyo janno.
Dhammaan ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay. Waxaan ka tacsiyanaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Marka waxa waaye waa ahlu khayr, asiga sakaraadka Ilaahay kuma dhibin.
Ugaaska naxariista Allaha siiyo.
Qabriga Allah waasiyo.
Waxaan ugu tacsiyaa dhammaan horta ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii oo ugaaska u ahaa marka hore, marka dambena Soomaaliya oo dhan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan.
Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa guud ahaan inaan ummadda Soomaaliyeed aan tacsiyo diro.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Ugaaska Allah u naxariisto.
Laakiin waxaa muhiim ah arrinta aan isugu nimiday oo ah geeridii naxdinta lahayd Ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Isku keenkeenay halkaan isku nimaadno iyo dadkiina kale ee kasoo qayb galay wala fog ka yimid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Wayna fiican tahay in la xuso qofka wanaagsan.
Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa waxaa la dubay ugaasnimada 2001-dii, iyadoo uu saddexdii bishaana ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli uu ku guda jiray barnaamijkii nabadeynta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Hague, Holland.